Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa idin salaamay, waa walaashin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. YouTube-ka haddaa igu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore heli joogtayna, aada iyo aada umahadsantahay. Saa 700 ii gaarsiiseen, aadaa idinka mahadcelinaa. Waxyaraa noo haray 1K hal, waxaa nooga haray 300 oo qofooda nooga haray. 300 oo qofood maanta ma buuxi karnaa oo 1K-na gaarta isla maanta ma heli karnaa? Asxaabta quruxda badan, soona dhawaada. Bisha kala baray mareysaa, 15-kaas beri oo sanadka cusub ka dhiman yaa si fiican inaa iigu soo biirtiin isku daya, asxaab qurux badan. Soona dhawaada, waa walaashiin meesha idin fadhiso. Waxaan ku dhahay soona dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaa kaada rabaa Masuusi Cabdifataax Yare. Waxaan ku dhahay jah, maanta inta isku kuusaa maalintii la dhihi jiray oo kale waaye. War waxaa ku dhahay farxadda caadi maahana ku dhahay, si u faraxsiin maanta anaa la farxsan. Wallaahi maalinta furiinkooda aan maqlina aada uga naxay. Maantana alxamdulilaah. Waxaa ku dhahay ugu dambeyn wuxuu dabaqa iska tuuraa dhaha, waxay ayada sun cabta. Waxaan ku dhahay laiska daba wareego, wixii laiska daba ooyo, wixii hees jeceel laiska soo kor saasaara. Waxaa ku dhahay maanta ugu dambeyn lamaano qurux badan ay noqdeen. Waxaan ku dhahay Muqdisho kusoo dhaweyso. Shal markaa arka, waxaan ku dhahay dhakhtaraa shal ku maqnay, ma joogin hore, waa kasoo hadli waa horto xalna waa iska daalanay dee. Waxaan ku dhahay xoogaa hooyo waxaa ciyaal waxyar iga caajisnaa, iga xanuus, cunugaa dhakhtar u waday. Marka kadib alxamdulilah hadda waa ii fiicanya, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan kasoo hadla. Waxaan le horta faamilkaas markaa kaftan iyo waxa kasoo tago, Ilaah isku barakeeyo, ubad kheyr qaba Ilaahay kuwii kala sii, waa Ilaahay waa kala siiya alxamdulilah, laakiin kuwii isku waara Allaha ka dhigo, kuwii isku waara oo waxaan ku dhahay ilkaha isku ag tufta aan dhihi karaa, wax kale ma dhihi kar. Ilkaha hilibka isu tuma dhihi lahaa, hilibka ma aragtaa kal iimooy soo qaata isku tumo saa ilaana ilkiyaa eber noqdeen mogta oo isku ag duqoodeen. Marka jeceelka waxaan ku dhahay idiin guuleysto insha Allah. In adeerkiis oo hadlaayo oo asagana sida aan ugu farxay oo kale ugu farxay oo fartiin u diraayana, asagana waan idin sii hayaa. Ayaga fiidiyooyadoodii oo waxaan ku dhahay yaryarna waa idin sii hayaa, waxaan ku dhahay oo waa idin sii dayi doonaa. Marka asxaabteeda, aniga farxadeeda lama soo koobi kara, idinkana sidiinoo kale rajeyna. Laakiin hal fariina oo diraa: waalidkiinana ka duceysto. Arinta haddii oo labada lamaane oo faamil soo dhexgalo oo faamilada ay isku uurfiyoobeen, laakiin faamilkaas ina sii dhisnaado xoogaa dhibaato yar inay kusii ahaato, caqabad inay ku noqotaa laga yaabaa. Waalidiintiina la fadhiisto si degan oo waxaan ku dhahay oo waxa ahna wax war ugu sheego. Waalidiintan bacaadkii hore ay ku dhagan yihiin, jeceelka waqtigan ima yaqaaniino, hay ceebeyn inay taagan yihiin. Waalidkaan inaa ceebeysid kastoo jeceyl ku haayane, waalidkaada inaa ceebeysid oo baraha bulshada codkooda aa keentidna ma fiicno. Dardaarankaas yaraa idin siinaa. Marka waxaan leeyahay jeceelkiina amar labaad ku guuleysateen, waxaan dhihi lahaa iska dayicina idin dhihi lahaayey, sheedaana Ilaahay idinka haayo. Ugu dambeyn intaasaa dardaar idinku dhigi lahaay.
Asalaamu calaykum, bilaahi calaykum, muuqaalkan iga gaarsiiya lamaanahan, iga gaarsiiya lamaanahan sidaad ku gaarsiisaanba. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahay dhexdiina ha dhigo khayr fara badan, sidaad isugu soo laabateenna Ilaahay quluubtiina ha u mideeyo oo ha jirto ha joogto. Runtii wiilkan iyo gabadhan sheekadooda anigu kama soo hadlin weligay, dabeecadna iima aha nin iyo naag isqaba muuqaalkooda ayagoo socdo inaan soo qaato, laakiin waa marka ugu horreysa soo qaadanaya. Waxaan usoo qaadanaya dhiirigelin sibay ii laxaw laxaw iigu haysay markaan arko wiilkanoo gaar uu ooynaayo, gabadhanoo gaar u ooynayso. Waxaana dareemaya inay yihiin laba qof oo labaduba isjecel, laakiin wixii la dhihi jiray maareyntii iyo isxakameyntii labadooda ay ka maqnayd. Maadaama ay isku soo laabteen, waa Ilaahay mahadiis. Waan ku bogaadinaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo mar labaad. Waxaan rabaa wiilkan inaan fariin u diro, gabadhana fariin u diro. Wiilkan waxaan fariin oogu diraya waa wiil Soomaaliya dhalinyaro ah. Marna waa nin ina adeerkay weeye, gabadhuna waa dumaashiday. Weliba gabadha sidaan maqlay laba mar bay dumaashi ii tahay. Marna wiilka ina adeerkeybaa, marna wiilka ina adeerkeya ayay u dhaxday, marna walaasheeda aniga ii dhaxday.
Sidaa darteed marka labadaba inaan waaniyo oon wacdiyo oon wax u sheego way igu leeyihiin. Aad baan arrintooda aniga iyo walaalo badanba ooga murugeysneen, ooga qalbi jab, yacnaha qalbigeena gubanayay. Laakiin maanta markaan arkay muuqaalkooda, wallaahi farxaddeena lama soo koobi karo, aniga dad badan oo ila mid ah. Wiilka marka kood waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay, warniyahow reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo oo ilaasho. Gabar Soomaali baad guursatay, mid ka mid ah gabadhii ugu quruxda badneed gabdhaha Soomaaliyeed baad guursatay oo Ilaahay calafka ugu daray. Gabar waxaad guursatay in adeertaada, walaashaada, gayaankaaga, geygaaga ah. Waxaa weeyaan xumaan kaama mudna, waxaan samaan ka ahayn kaama mudna. Nin kasta iyo naag kastoo isqabo, nin walba reerkiisa cabaad buu ku dhaqdaa. Anaa runta kuu sheegi, islaantaada ama koob ha kugu soo tuurto, ama ha ku qaniinto, ama kal mooye ha kugu dhufato, ama midi ha ku gelisee. Waxaa weeyaan nin kasta reerkiisa wuxuu ku dhaqdaa sabar buu ku haystaa. Nin gurigiisa iska joogo habeen intuu seexdo subaxii soo kaco weligiisa ama jirto. Nin waliba ragga Soomaaliyeed mid baa ilig jaban, mid baa gacan jaban, mid baa madax daqran. Gabdhahana sidaas oo kale. Waxaan ku leeyahay gabadhaada u dulqaado, way ku jeceshahay, gabadhaada u dulqaado. Midda koowaad. Midda labaad, gabadhaada sharafkeeda iyo cirdigeeda iyo cawradeeda ilaali. Waxaan hadda ka hor arkay muuqaalo TikTok aad isla soo gelayseen. Muuqaalada ayaga maahan muuqaalo ku habboonaa in TikTok lasoo dhigo. Ishii bini aadamkana idinku dhacday. Niyahow, gabadhaada waxaad u tahay asturaal, ayadoona waxay ku tahay asturaal. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Gabadhaada waxay ku tahay asturaal, adna asturaal baad u tahay. Kadaa ma aragtaay, hadda laga bilaabo gabadha aysan kaasoo sheeganin. Reer Muslim oo Soomaaliyeed oo meel degan oo akhyaar ah noqda. Dhaqanka ragga lagu aqaaniyay, dhaqanka ninka ragga Muslimka lagu yaqaanay yeelo. Gabadhana waxaan leeyahay, war in adeer, in adeer, reerkiina dhaqda. Maanta ubad iyo ilmaa idin joogo. Kan hadda aad wada joogtaan haddaad kala tagtaan, kaad guursan doonto waxba ma dhaamo, waa un dameer labadooda dhigood. Ninkuna sidiisa banaanba iyo naagtu mid unbaa reerka wado. Ilmahaagana aabbahood wax u dhaamo ma lahan. Laba qofoo waaweyn baa tihiin, isu dulqaata. Haddii asaga uu ku yidhahdo kaalay TikTok iyo YouTube-ka waxaan isla duubno, ha ka yeelin. Waxaad ogaataa YouTube-ka iyo TikTok la isla duubaayo il baa ka timaado. Laba dhalinyaro oo qurqurux badan oo isjecel haddii la arko, qof baa ka naxaayo. Waxaan idin leeyahay reerkiina dhaqda. Maalin dambe yaanan arkin idinkoo is haysto, waa ceeb. Wixii dhexdiina ah gurigiina dhexdiisa ku xalliya, weliba qolka jiifka ku xalliya, xitaa fadhiga maa jiifka oo labadiina keliya ah ku xallista. Reerkiinana Ilaahay ooga baqa. Gabar ina adeer, laba mar baa dumaashi ii tahay, warkayga qaado. Waan idinku faraxnay isku soo laabashadiina. Noloshayda nin inaag isqabo muuqaalkooda ma soo dhigin, kiina igu horeeyo. Like I am celebrating, waan dabaaldegay, waxaan u dabaaldegaynaa guushiina. Niman yahow, mar dambe yaan buuqiina la maqlin. Reerkiina dhaqda, nabadgala. Wixii khilaafoo dhexdiina imaadana xallista. Sheekadiinana yaanan la keenin baraha bulshada. Maalinta reer sheekadiina ama khaladaadkiina ay baraha bulshada imaadaan, way idin dhamaatay. Asalaamu.